Laba arrin inaan caddeeyaan rabaa si caddeey ah. Horta wadajirka Digil Mirifle waa mid muqadis ah oo aan gorgortan gelin haba yaraatee, oo Digil Mirifle waa inay markaas isla jiraan. Dadka tafraaruq oo wada kala qaybinayana waxaan leenahay arrinkaas in laga fiirsado. Lixda gobol, aniga waxaan ka mid ahay dadkii abaabulay lixda gobol in ay noqoto mid muqadis ah oo aan gorgortan gelin, taas oo ah haddii la yidhaahdo maanta lixda gobol baa la kala jarjarayaa, waxaan aaminsanahay in Digil Mirifle uu kala go'ayo oo aan su'aal taagnayn. Taas waxaa sii dheer in haddii ay la yidhaahdo lixdii gobolaa la kala jarjaraya, wadajirka Digil Mirifle xataa inay calaamad su'aal geli karto. So taas daraadeeda waa in Digil Mirifle lixda gobol ay muqadis tahay, aynan gorgortan gelin haba yaraatee. Dhawaaqa odayaasha ay ka dhawaajiyeen gorgortan uusan gelin. Arrinka aan rabay inaan cadda waxay tahay, odayaasha dhaqanka Digil Mirifle, annaga waxaan nahay 41 oday, 24 oday oo Mirifle ah, reer Mirifle, iyo 47 oo reer Digil ah. Waxaa jira dad deegaan wadaag ah oo shanta beelood, afarta beelood oo kale ka kooban. Annagase laakiin 41-geena oday waxaan ku ballanay oo ballan naga ahayd hal oday hadalku yidhaahdo inay dhammaanteen naga wada go-an tahay. Marka Malaaq Xasan Shire, kheyr Allah si hadalku yidhaahdo inay iga go-an tahay uu hadlo, Buuha meeshuu ka hadlay inuu odayaasha dhaqanka u hadlo, Malaaq Deer meeshuu ka hadlo, Malaaq Shiina meeshuu ka hadlo. Horta taas waa go'aan aan anaga wada gaarnay. Marka gorgortana taas geli karto ama dhulka Digil iyo Mirifle cid awood u leh, Ilaah baa awood leh inuu maanta maaragtay kala qaybiyo ama kala qaado, taasi suurtagal maaha, cidna lagama yeelayo. Taas waxaa sii dheer, markaan nidhaahno Digil Mirifle la kala qaadaya, waxaa su'aasha isweydiin lahaa 41-ga qabiil oo Digil Mirifle meesha wada fadhiya, markii la yidhaahdo gobollada waa la kala qaybinaya, ma wada fadhin karnaa? Waa may. Qabaa'ilo badana dhulkooda wuxuu gelayaa gobollada qaarkiis, lama wada fadhinayo. So taas waxay keenaysaa tafaraaruq Digil iyo Mirifle wada gala. Marka lixda gobol anaga waxaan ka mid ahay dadkii abaabulay, u taagan, u dagaalamay har iyo habeen, ilaa haddana dagaalka ugu jiro. Isla markaasna waa wax dariimkeyga quseeya oo ah in aan arko mustaqbalka taariikhda dhanka baarka dahabka ilaan ka galan raba hadduu Ilaah yidhahdo, ah raggii kamid ahaa Suldaan Warsame, lixda gobol Digil Mirifle halgamay in la yidhaahdaan ka mid ahay. Marka taas waa mid aan gorgortan galay. Marka fikirkaas in hadda micnaha lay weydiiyey maba aha. Waxaan ahay dadkii markii maalintii go'aanka lagu xariiqayay gudoomiyaha baarlamaanka oo ah kusimaha madaxweynaha, ninkii press releaseka akhriyey anigu ahaa. Taasna waxay ka mid tahay inaan taariikhda baal dahab ka galay ka mid tahay. Marka absolutely taas su'aal kama taagna.
Suldaan, maxaa kala socotaa siyaasiga Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, oo isna ku howlan inuu yakleelo saddex gobol ee Koonfur Galbeed oo maamulkan loo sameeyo?
Shariif Xasan Sheekh Aadan ee gudoomiyihii hore baarlamaanka waa nin Digil Mirifle ah, waa nin usoo halgamay, si fiican ugu dadaalay Digil Mirifle, ee qof Digil Miriflana ah, isla markaasna fikirkiisa xor buu yahay, wuu dhiiban karaa, gudbin. Yani shaksi ahaan shaksi asna shaksi gaar waaye, odayaashana waa gaar, laakiin talada maanta waxay ka go'daa odayaasha dhaqanka Digil Mirifle. Siyaasi kama go'do, xildhibaan kama go'do, diaspora kama go'do, civil society kama go'do. Talada maanta waxay ka go'daa odayaasha dhaqanka Digil Mirifle. Odayaashana waxaan annaga isku dhaarsanay oo nagu ballanahayd lixda gobol inaysan gorgortan gelin. Waxaana ognahay hal arrin, odayaasha qaarkood haddii lacala ay jirto calaamad su'aal, waxaan rabaa in aan taariikhda gadaal u raacno. Digil Mirifle waa dadka ugu daacadsan ummadda Soomaaliyeed. Ninkii maanta Digil Mirifle khiyaano, waxaan ognahay meesha uu ku dambeynayo. Waan naqaanaa dadka Digil Mirifle soo qiyaamay halka ay ku dambeeyin, halka ay marayaan. Marka Shariif Xasan waa nin Digil Mirifle, xor buu u yahay fikirkiisa, dad badan oo qabo waa jiraan, waa aragnay fikirkooda wata, laakiinse waxaan rabaa rabitaanka shacabka ayay talada tahay. Shacabkana waxaa ka turjumo odayaasha dhaqanka Digil Mirifle. Rabitaankoodana way caddeeyeen, hal mar maaha, lix gobol inuu yahay way caddeeyeen, har iyo habeen bay caddeeyeen, markaasna way la taagan yihiin. Marka taasi kolley taasuma leeyahay iyadana.
Tan Jubbaland oo kale, dad badan waxay leeyihiin Jubbaland waa la aqoonsaday oo heshiis ay wada gaareen mas'uuliyiinta dowladda iyo weliba dowladda oo urur goboleedka IGAD uu ka mid yahay. Marka suuragal ma tahay in arrinta lixda gobol ay saameyn ku yeelato ansixinta Jubbaland?
Waxaa jirta horta aqoonsi darro. Waxaan kuu sheegayaa horta hal arrin inaysan shak ku jirin. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya udhexaysa. International community-ka waa dad maaragtay talo un leh, fikirkooda dhiibanayo, laakiinse waxaa wax kasta ka turjumayo waa rabitaanka shacabka. Waxaan ognahay sida loo kala leeyahay.
Waxaan ognahay sida loo kala degan yahay, taariikhda lasoo kala degay. Marka dowlado kale oo international community ah ama IGAD-da waxay ogolaatay gobolada in la yidhaahdo oo annaga rabitaankeena iyo dadkeeni inaan banaan cidla ugu tagna. Taasi waxay la mid tahay haddii berina la yidhaahdo international community IGAD waxay ogolaatay Shabeellaha Hoose in maaragtay la raaciyo Hargeysa, gobolka Bayna Ethiopia la raaciyo, ma inaan ogolaanaa? Absolutely not. Annaga xaqdadu maadin waa xaqe waxaan annaga leenahay. So taas micnaheedu waxay tahay nasiib wanaag rabitaanka shacabka. Maanta Baydhabo waxaa joogo beelihii deegaan wadaagtana la ahaa, qabaa'ilada kaloo deegaanka nala degay, deegaanka nala lahaa oo aan deegaan wadaagnahay. Baydhabo maanta wada dhex fadhiyaan dadkooda ugu awooda badan, Ilaah baa awood leh. Taas waxay caddaynaysaa marka rabitaanka shacabka inuu yahay lixda gobol haba yaraatee inuusan kala goyn, absolutely. So marka international community waxay ku qasban yihiin rabitaanka shacabka ay ku qasban yihiin. Marka taasi waa wax laga rabo dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, dadka waxgaradka, indheer garadka Digil Mirifle iyo qabaa'ilada kale, afartan beelood, Hawiye, Daarood, Dir, beesha shanaad oo dalkaas jooga, inay ka shaqeeyaan lixda gobol sidii lasu raacin lahaa.
Suldaan, tan kale haddii aan ku laabano midda dadka dib u dejinta loo sameynayo, dad badan waxay aaminsan yihiin Digil Mirifle ahaan haddii aad tihiin odayaasha in inta badan la musuq maasuqo xaqa ay leeyihiin Digil Mirifle deegaanadooda marka lagu celinayo ama xaqooda. Taa ayadaa noo bayaan.
Waxaa jirta horta hal mid shaka kuma jiro, Digil Mirifle xerooyinka qaxootiga dadka u badan ay egyihiin, su-aal kama taagna. Su-aalo badan aan isweydiinay. Tusaale ahaan hadda waxaa jiro wax la dhaho pilot project, baroobo wax la yidhaahdo ay noo sameeyeen oo ay yidhaahdeen Shabeelle Hoosaan ku baroobeynayna. 2550 qoys ayaa baroobo lagu baroobeeyey oo loo qeybiyey qabaa'ilada deegaanka Shabeelle Hoose degan. Waxaan waraysanay marka dad, waxaan aragnay saddex mar dib u dejin loo sameeyey, kaarar wato mar la celceliyey. Waan waraysan, waxay nagu yidhaahdeen lacagta baawraaca waxaa jiro NGO local ah haafay naga goostaan, bil kasta lacagta naga siiya haafay naga goostaan. Marka waxaa jiro salaadiin hadda joogta Baydhabo reer Digilay. Annaga waxaan sameynay baaritaan, aan waraysanay dadkii, waxaan xisaabnay 2550-ka haddii loo dhiibi lahaa local NGO lacagta ay ka dhacayaan dadka. Markaan fiirinay 2550 qoys oo bil kasta $50 laga goosto iyo bawraaciyo 50 laga goosto, markaan xisaabnay waa 2550 qoys waxaa laga dhici lahaa $1,200,000. So sida loo dhaco loo bowo horta waa taas. Hadda lacag baa loo shubay dadka deegaanada loo celiyey, bil kasta $80, 2 bil baa laysugu daray, hadda min $160 qof kasta qaatay. So haddii NGO, local NGO waxay sameyn lahaayeen lacagtaas $50 bay ka goosan lahaayeen, waa 127,000 ayay bil kasta goosan lahaayeen. 6 bil markii la dhahana waa $765,000. Lacagahaas waxaan sameynaa anaga odayaasha dhaqanka UN la fadhiisanay, waxaan nidhi anaga NGO ma nihin, NGO ma keensanayno, idinkama talinayno, talana kama bixinayno, laakiin waxaan samaynaynaa haddii aa rabtid maanta imid aa rabtid malaaqooda naqaana waan kuu keenaynaa, halkay degan yihiin aan ku geynaynaa. Haddii malaaqoodan kuu keenaynaa, haddii aa rabtid suldaankoodan kuu keenaynaa. Shuruuddana waa oday dhaqameedka inuu fii sabiilillah ku shaqeynay, lacag idin weydiinaynin, meel dadka lagu tirikooba annaga aan keensanayno, NGO aan ka tala bixinayn. Horta saasa hadda ugula shaqeynaa oo taas baan sameynaa oo ku guulaysan. Ayagana waxaan nidhi local NGO ma soo mari kartaan, hay-adda idinka aa wakiilinaysaa international NGO ha ahaado. Waxa la dhaho accountability iyo transparency aan u baahana oo cadcaday lagu kala baxayo. Tii bay sameeyeen. ICRC wixii gacanta laga saaray, ICRC annagaa daba taagan, wixii gacanta ka saartay salaadiintii. Markii maalinta reer Gelada la sameynayo, suldaankii Gelada dhex istaagay, shanta caleen malaaqooda dhex istaagay. Saasaan ku wada sameynay, annagana coordinationkaan isku xirnay. Marka horta kheyr Allah siiya, rag badan ayaa ka shaqeeyay hawshaan oo ugu horeeyo Maxamed Aadan Farkeeto, kheyr Allah siiyo, Professor Hiirey, Sheekh Nuur Qaasimna la yidhaahdo oo Maraykan joogo. Raggaasa horta soo xirxiriyo inta odayaasha dhaqankana qeyb weyn bay ka qaateen. Marka howl aanan yarayn bay ahayd, laakiin dadaal badan loo galay. Saqaabadiin la yidhaahdaa jiro, Farqudiin, rag badan oo wada diaspora qayb ka qaatay. Marka taas baa waxay keentay marka inay howlahan hirgalaan. Dhicitaanka la dhaco every single day, maalin kastoo Ilaah keena ayaa la dhacaa. Digil Mirifle daaraha aad arkaysaan ayagaa laga dhistay. Hal xildhibaano u doodayo ma jiro, hal shaksi.
Ka hadlaya ma jiro. Xildhibaan kasta jeebku NGO ku wataa. Oday kastoo Digil Mirifle aa aragtid meeshaan ordaayo, waxaa waaye wuxuu ku leeyahay asaa wax raba inuu dhaco. Wax dadaalka ee wax dhacaayo dadka u keenaya dadku waa Digil Mirifle. Nin kasta NGO la booday. Ani boqolaalo qof arkaa oo Digil Mirifle ah. Ani dadaan wataa dhibaa haysta. Markaa lasii sheekaysto, wuxuu ku leeyahay NGO wata, NGO rabaa in liisoo marsiiyo. Markaan dhaho fii sabiilillah waa waxaan dadka keenaysa, hadda la geynaa qorshaha saan saan, qofkii maalin kale kuguma soo noqonayo, ilaan qof wax u dhaaraadinaya waa. Markaa sii fiirisane, 23-kan sana dadka xaaraan iyo xalaal isaga qasanta, maba la kala yaqaanaba. Marka mashaakilka taagan waa kaas. Laakiin dadki in la dhaco, la dulmiyo, la boobo waa wax aana maskaxda gelin. Hadda waxaa jira salaadiinta idinla jooga, waxaa kamid ah Suldaan Buube, Nugaas Nuur Shaako, Suldaan Cusmaan iyo Siidow Maadow yaa kamid ah. Intaan iskala shaqaynayn, howlaha isla wadnayn, markhaati ka ah howlahan wadnayn. Dadka qaarkood markay noo yimaadaan oo aan niraahno halahanaan sameynay, halahan lacagay dadkii heleen, howlahan ayaan u kala sameynay, idinka maxaa ka helaysin? Wax nooguma jiro. Markaan dhahno, dadka waa nala yaabaan inaan waalanahay in kalena weydiiyaan. Markaan dhahno aakhiradana u fikirayna, waxay leeyihin dadkan dad oo xoogaho waxa waxba kale aanan kala ogeyn. Marka alxamdulilah, ilaah baa mahadle, guul fiicanna waan ka gaarnay, dirid fiicanna waan furnay hadda oo ay gaaladii oo system cusub ay hadda arkeen oo in la hirgelin karo, waxayna hirgeli karaan ayay arkeen. Taasaa waxay keentay sanadka cusub hadduu ilaah yidhaahdo in wadadaas la wada marsiiyo NGO-yada badanaaba. Taas baa qorshahaas hadduu u yahay, waana ka shaqeynayn hadduu ilaah yidhaahdo.
Suldaan, taa haddaan ka gudubno, xabad joojin yaa lagu dhawaaqay dagaal muddooyinkan Shabeellaha Hoose ka socday. Marka xabad joojintaasi odayaasha dhaqanka ee sida gaarka uu quseeyo ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dhanka deegaanka maxay ka leeyihiin?
Wallahi gobolka Shabeellaha Hoose marxaladiisa horta aad bay u qasan tahay. Xabad joojin in la sameeyo muhiim waaye, saraaxo dad islaam waslaynaya waaye. Laakiinse waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah oo annaga aan la yaabno ayaa waxaa ka mid ah markii dawladdii ay horbuudo ee ku tiraahdo nabadeyn baa laga keenaya dadka deegaanka isku dagaalay, Hawiye iyo Diraa meesha ka shiraayo. Horta wax la aad loogu xumaado waaye, wax lala yaabo waaye. Laakiinse waxaas waxaan kasii daran 61 xildhibaan oo Digil Miriflaan leenahay oo baarlamaanka subaxii tagaya, shaqa tagaya, meesha kuwii Direed 61-gan ay baarlamaanka ka baxeen. Horta damiir xumada Digil Mirifle haysta waa kaas. Qof kastana wasiir uu ordaya oo danihiisa khaas ku raadsanaya. Horta dhibkaas una haystaa. Waa qodobka kale meesha ku jira waxay tahay fadhiga gogosha Baydhabo la fadhiyo. Haddii maanta ay wax kasoo bixi waayaan lixdaas gobol, Ilaahay naguma fashilo, lixdaas gobol aan wax jawaab ka keeni weyno, waxaan u malaynaya Digil Mirifle wax kale ay sheeganayaan iska yar. Marka Ilaahan ka baryan horta inuusan nagu fashileen. Hal midna waan ka dardaarmaya dadka danaha khaaska wato ee meeshaas jooga, raba gogoshaas inay fashilaan, ha noqdaan diaspora, ha noqdaan local dadka imaaday, ha noqdaan aqoon-yahaniin dad isku sheegayo, ha noqdaan qood dad isku sheegayo, civil society ha noqdaan, qolo kasta waxaan ka dardaarmayaa in gogoshaasi Ilaahay nagu fashilin ee ayagana fashilaad aysan ka shaqayn. Qof kastoo damaca ku jira, raba inuu wax noqdo, ha ku fikir hal qodob: wuxuu raba hadduu waayo inay bahashaas hagaagto, waxa uu helaya ka badan mustaqbalka. Laakiin qof dana qaas wato oo raba inuu wax meeshaas ka helo, hadduu waayin inuu burburiyo rabo, Ilaah ka boqof qofkaasi. Ummadda Digil Mirifle iyo ummadda Soomaalida lixdaas gobol dhibaataysan danahooda ha fiiriyo. Dad badan waxaan ognahay dana khaas wato, dad badan waxaan ognahay raba inay dana ayaga ay leeyihiin raba inay ku fuushadaan. Waxaan dhihi lahaa meeshaas 41-ga oday ee Digil Mirifle ah iyo odayaasha dhaqanka ee deegaan wadaagta nala ah ee Soomaaliyadoo meeshaas fadhiya ha loogu dambeeyo talada. Dadkan isgaraboodaya iyo maaragtay hirigirigta wada waxaan ka codsanaya inay dhinac istaagaan. Shaqadooda way dadaaleen, howl fiican bay qabteen, wax badan bay hagaajiyeen, howshooda una kacdaan. Laakiin taas meesha ka go'do ka soco halkaas fadhiyo ah loogu dambeeyo baan dhihi lahaa iyadana.
Suldaan, ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaa u jeedinayso bulshada iyo jaalidaha u dhashay Digil Mirifle?
Wallahi kulley waxaan dhihi lahaa horta ummadda Soomaaliyeed oo lixda gobol degan horta in laga fikiro mustaqbalka ummadaas, khaasatan Digil Mirifle. Waxaan dhihi lahaa horta midnimada wax muhiim waaye. Siyaasadda waa wax iska guraacan oo iska qalifsan. Waxaan dhihi lahaa wax kasta horta ha laga fiirsho danta guud. Waxaa jiro dad badan annaga aan ognahay raba potential candidates ah oo raba, qaar u ordaayo inay xildhibaano noqdaan, qaar madaxweyne raba, qaar mustaqbal wasiiri ka noqo goboladaas isdhahaya oo badan. Laakiinse intaas dhan waxaa ka horeeya inay fiirshaan danta ayaga ay wataan maahe, war danta guud iyo tan shaksiga yaa daran. Danta guud horta inay fiirshaan.
Waxaan kala dardaarmi lahaa dadka Digil Mirifle danaha raba inay meeshaas wax ka noqdaan, wax loo baahan yahay waaye, aqoontooda loo baahan yahay, cilmigooda loo baahan yahay, waayo aragnimadooda loo baahan yahay, laakiin ha ku dadaalaan wixii inay dhisaan, systemkii inay dhisaan, laakiin siyaasa u dhisin inay ayaga wax helaan, hadday waayaanna ay burburiyaan. Laakiin ha u dhisaan systemkaas inuu noqdo system wax ka soo baxo. Hadday calaf ku leeyihiinuu Ilaahay u qoray, way helayaan. Hadduusan Ilaahay u qorina, cid ku qasbi karta haba yaraatee ma jirto. Laakiinse dadka raba inay wax ka noqdaana, waxaan dhihi lahaa in horta la isweydiiyaa qofka raba inuu noqdo muxuu yahay shaksiyan, aqoontiisa heerkee bay taagan tahay, muxuu Digil Mirifle usoo qabtay, ma yahay qof horta u furay iskuulo Digil Mirifle, isbitaalo dad furay ma yahay, familkiisa iyo mustaqbalkiisa, aqoontiisa heerkay taagan tahay, muxuu yahay qof. Laakiin asigiiba aanan wax qabsan, ummadii wax u qabsan, aas ka dhashay wax u qaban, horumar aanan gaarsiin, taariikh mugdi kule Digil Mirifle gudaheeda, hadduu rabo inuu hoggaan qabto, dhibkeeda ay leedahay. Waxyaalahaas waxaan dhihi lahaa hala fiirsho. Ummadan 23 sano dhibbannahay, in ku dhow 54 sanane waxaan ku jirnaa dhibaato aan la koobi karin. Xilligan ha noqoto xilligii Digil Mirifle ee ummadda Soomaaliyeed ee nala degan lixdaas gobol ay weji cusub geli lahayd. Taasna waxay ku geli kartaa in laga bedelo siyaasadda oo ah dana joogtay leedahay, in laga bedelo ay noqoto dan guud in loo bedelo. Qof kasta ka fiiriya danta guud waddankaas, hadduu hagaago ummadana ku nasteexaysato, ducadooda aanba la heli karin. Marka taas in laga fiiriyaan dhihi lahaa. Arrimahan kalena qabaa'ilada loo daayo, beel kasta odayaal dhaqan bay leedahay, marjac loo noqday leedahay, in dadkaasi loogu dambeeyo talada ayada ee ka go'do. Digil iyo Mirifle wadahadal baa jiray oo meel u yaalay wada go-aan 41gaas oday inaan cidna lagu darin, cidna lagu nusqaamin, wax isbedelna uusan imaan. Taas in lagu adkaystaa waa qodob. Qodobka labaad, deegaan wadaagta odayaasha nalaha qabaa'iladooda in lagu ixtiraamo taladooda ayaga ay ka go'do. Qabiil qabiil farageliyana layska ilaaliyo. Qof kasta inuu ka hadla, ka turjumaano qabiilkiisa iyo qoladiisa, aan faragelin lagu samayn, si bahasha ay u hagaagto, laysaga dambeeyo. Laakiin dhibka ugu weyn wuxuu imaanayaa markii qof dana khaas wato uu faragelin ku sameeyo qofka, mashaakilaad baa imaan karo. Marxalad waxay maraysaa Digil iyo Mirifle oo ummadda Soomaaliya lixda gobol degan aad aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Alxamdulilah, dhabar adeeg baa la sameeyey, inta dhimana way dhammaanaysaa. Anigana shaksiyan, insha Allah, haddii ay gabagabowdo arrimahan isbuucyadan soo socdo, 2 isbuuc gudaheed inay ku gabagaboweysaan rajaynayaa, insha Allah waan imaanayaa meeshaasna. Waxaan jeclahay inaan taariikhda markay dhacaysa aan baal dahab ka galno odayaashana dhaqanka. Waa midaan laga fikirin. Ilahna waxaan ka baryayna Ilahay nagu simo hadduu Ilah idhaahdo.
Aada iyo aad ay u mahadsan. Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Digil Mirifle, Suldaan Warsame. Waa maastahay, Suldaan.